Waata haatan waxaa garabkayga taagan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Rooble, maanta dhalinyar fara badan ayaa ka mid ahayd dhalinyartii, magaranaysaa, sharaxnayd. Sidoo kale waa maalin dee taariikhiya, waa 31-kii May 2021. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga qabto laba doorasho isku sidkan. Agaasime ahaan iyo ka Roob lahaan, dareenkaaga maxay kaaga dhigantay maalintan?
Walaal, runtii waa maalin farxad leh. Haddii si kale loo eego, waa maalin ay muwaadiniinta reer Somaliland goosanayaan xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin. 31-ka iyo Somalilandna malaha bili gaara ayaa ka dhexeeyo. Dee 31-kii May 33 sano ka hor Hargeysa waxay ka seexan weyday halgankii iyo madaafiicdii dalka lagu xoreynayey. 21 sano ka hor 31-ka May Hargeysa waxay ka seexan weyday u diyaargarowga u codaynta dastuurka maanta midho dhalkiisii uu kan yahay. 31-ka May xalay Hargeysa waxay ka seexan weyday u diyaargarowga doorashada golayaal deegaan iyo baarlamaan oo matala oo u qalma. Runtii waa maalin farxad leh. Waxaan rajaynayaa sidii aynu 31 Meyadii hore u mahadinay inaynu tanna u mahadinno oo ay u soo baxaan ummadda wax aad u anfaca oo aad ugu qalmaa. Ummadda reer Somaliland waan hambalyeynayaa meel walay joogaan. Waxaa muuqata doorashooyin ay dadku lafdhabar u yihiin, dhallinyaradu lafdhabar u tahay. Goobo doorasho aan soo ag maray ama aan soo marnay, waxaa noo muuqatay iyadoo ciidamadii qaranka la nasinayo oy dadku biyo siinayaan, oy ciidamadii iska fadhiisteen, dadku ismaamulayaan. Runtii waa qeexidda dhabtaa ee dowladnimo iyo dimuqraadiyad baa maanta Somaliland ka socota. Waan hambalyaynayaa.
Dhalinyar fara badan iyo haween fara badan ayaa u badan dadka codaynaya maanta. Dhalinyarta iyo haweenkaasi codaynaya oo ilaa iyo haatan laga yaaba inay taagan yihiin goobihii codaynta, fariinta adiga u diraysaa maxay tahay?
Ayuuba walaal, wallahi dadkaan soo arkay dad hambalyo mooyaane fariin lagula hagaagi karo mabay ahayn. Waan hambalyaynayaa dadka codaynaya, waan hambalyaynayaa muwaadiniinta, waan hambalyaynayaa. Haddii cid fariin loo dirayo, qolaan u diraya qolada musharaxiinta maanta la dooranayo. Intiina la doortaa abaalka ummadda celiya, intiina nasiibku ka dhigay inaanay soo bixin abaalka ummadda celiyo, idinkuna hambalyeeya. Dadka waxaan u dirayaa hambalyo keliya.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan, Ayub.